Sheegi doontaa saxaabigii dhashay aabihii oo 12 jira. Baqasha laba xayawaan baa iska dhala oo aan isku shaqo ahayn. Labadaasi waa labadee? Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya intaan la odhan jirin magaca hore ay lahaan jirtay. Magacaasi muxuu ahaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kasta iyo goor kasta oo ay joogtaanba kusoo dhawaada barnaamijkeeni su'aalaha Saab TV.
Walaal, waan dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay. Magacayguna waa Sayid Saaki Faarax. Markaa waan ku dhowey Saab TV, aad baan ugu dhowey walaal.
Sayidoo, aniguna mar labaad ayaan walaal ku soo dhaweynayaa. Su-aasha aan Sayidow ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa asxaabigii dhashay aabihii oo 12 jira.
Ma asxaabi dhashay aabihii oo 12 jir ah? Wallaahi niyow, dee ma garan karo walaal, asxaabigaa dhashay aabihii oo 12 jir ah.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa walaalkay, waxaad sheegi doontaa markii ugu horreysay yacni aftida loo qaaday dastuurka Somaliland goorma ayay ahayd?
Markii ugu horreysay ee aftida loo qaaday dastuurka Somaliland, dastuurka Somaliland waxaa aftida loo qaaday 1991.
1991.
Haa.
Maxaad is odhan lahayd barnaamijkan su-aalaha Saab TV uu ku fiican yahay, aad is odhan lahayd adiga shakhsi ahaan?
Run ahaantii barnaamijkan Saab TV barnaamijyada kale waxaa la odhan karaa uu kaga fiican yahay su'aalo xaqiiqa ama su'aalo dee bulshada waxtaro u leh ayay dee dadka weydiinayaan. Dee markaa maadaama wax waxtaro u leh bulshada la weydiinayo, dee waxaan odhan karnaa waa barnaamij faa'iido bulshada kusoo celinaya, waana barnaamij fiican.
Aniguna waxaan ku leeyahay walaal mahadsanid, aad baan kaaga
Maasha Allah, magacayga Shibar Faraha.
Walaalkayo, yacni maxaa sababay inay baqashu inay wax dhali weydo? Maxaa sababay?
Baqashu inay wax dhali weydo maxaa sababay?
Baqasha ma taqaanaa?
Baqasha awal maana ahayn faraska mise dameerka haysay.
Baqal horey ma u maqashay?
Baqal maqla way iguma cusbo baqashaas.
Haye.
Waan hayaa.
Waaye.
Hawdhe.
Hangoolku waa maxay? Hangoolku waan kaa daayay baqashii, hangoolka.
Hangoolka?
Ha.
Hangoolka de waxan caadiga la qaatay weeye, awal soo qaadan jirnay weligan.
Noocuu leeyahay? Noocuu samaysan yahay?
Dee noocuu samaysan waa laba qaybood.
Waa laba.
Qaybna waa qayb dee saan loo qaato hawdhe, qaybna waa qayb dhexda saa uga jeexanoo saa loo qaato weeye.
Waan ku mahad celinayaa mar labaad baan ku leeyahay walaalkay, aad baad mahadsantahay. Maxaa sababay inay baqashu
Baqashu
inay yacni dhali weydo? Baqashu inay nab dhalin soo ma ogid?
Haa, waan ogey.
Maxaa sababay?
Sababta baqashu inay dheli weydo de waa minallaahiday ka timi, xagga Alle ka timi.
Haye.
Markaa dee wax kale loo sii gudigali karo.
Yacni sababta ayaa loo baahan yahay. Waa run, waa haa, waa minallaahi, waa run.
Sababtii haa, waxa weeye sabab waa minallaahida, laakiin waxay noqotay baqashii waxay noqotay horta waxaa la yidhaha had iyo jeer faras dameer iyo faras ayaa iska dhalay. Sababta markaa ay u dheli weydo waa nooca. Saasaan malaynayaan jeclayna.
Dameer iyo faras baa iska dhalay.
Aa.
Marka waxaad leedahay sababtaasaa keentay.
Haa, sababtaasaa keento, waa isku waxa weeyaan wixii waa isku dar.
Haye.
Marka waxa wax mar haddaanay wax dee aanay sidii saxda aan ahayn oo toobiyeyn ay tahay, waa sida ila tahay markaa inay u dheli weydo waa sababtaa, sidaasaan u malaynaya ayay ila tahay.
Waay.
Haye.
Fardaha cidoodu fardaha cidoodu waa noocee?
Ah. Fardaha cidoodu?
Haa, miyaad inoo sheegaysa? Maxaa loo yaqaanaa?
Yaa.
Maxaa loo yaqaanaa fardaha cidoodu?
Wallaahi bila galaydh baa loo yaqaan.
Galaydh.
Haa.
Galaydh waxaa la yidhaahdaa shimbirka galaydhka, miyaa taqaanaa?
Haa, waan aqaana.
quruxda badan ayaa la yidhaahdaa galaydh.
Haa. Wallahi
Marka shimbirka quruxda badan ee inta badan
Baaskaa la yidhaha, baas baa la yidhaha, kaasa galaydha la yidhaha, laakiin faraska cidiisa niyo wallaahi ma.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan, aad baan u dhowey.
Walaalkay, aniguna aad ayaan kugu soo dhaweynayaa Cabdiraxmaan. Su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay roobka xilligan Somaliland ka da'a magacii iyo gobollada uu weliba ka da'o.
Xagaa baa lahaa.
Xagaaga. Gobolladee ayuu ka da'aa marka?
Xagaaga ugu gudbuday kolba meel buu ka da'ay.
Kolba meel buu ka da'aa.
Haa.
Laakiin gobollo ayaa la sheegaa inuu roobka xilligan da'ayo inuu u badan yahay.
Gobollada badan yahay waa goboladan galbeedka ee Gabiley iyo Wajaale iyo agagaarka Boorama.
Iyo Way.
Intaasuu badan yahay.
Waxaa sheegi doontaa walaalkay asxaabigii dhashay aabihii oo 12 jira, asxaabigii ayuu ahaa?
Saxaabigii dhashay aabihii Saxaabiga dhashay isagoo aabihii 20 jira.
Oo 12 jira.
Saxaabiga dhashay.
Haa.
Saxaabi aabihii waa dhashay. Su'aalaha.
Su'aasha gaar.
Barnaamijkan su'aalaha Saab TV walaalkay uma daawataa? Haddii aad daawatid, maxaad is leedahay barnaamijkan waa uu ku wanaagsan yahay?
Haa, waan daawaday, horena waan uga qayb galay aduu Ramadaantii. Barnaamijku wallahi aad buu u fiican yahay. Dee waan ku dhiirigelinayna su'aalaha diiniga wadaan, maadaama dadku diiniga ku jir yihiin waxaa kala badan yihiin. Adu waxa ugu muhiimsan waa diiniga iyo dhaqanka in la hirgeliyo oo lasii xoojiyo. Marka aad baan ku baraarujinay insha Allah in halkaa iyo meel ka sarreysa gaadha baan rajeynaya insha Allah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Maxamed Saciid Xasan ku
Walaalkay Maxamedow, mar labaad ayaan ku leeyahay ii soo dhawo. Su-aasha aan Maxamedow ku weydiinayo walaal waxa ay tahay, waxay sheegi doontaa fardaha cidooda maxay Soomaalida u taqaanaa?
Danan.
Waagaag daawadayaal, fardaha cidooda daawadayaal waxaa loo yaqaanaa danan, waxaana gartay walaalkay Maxamed. Maxamed, su-aalaha insha Allahu tacaala horey ayaan ugu sii wadayaa daawadayaal. Su-aasha kale ayaan Maxamedow ku weydiinaya waxa ay tahay, waxay sheegi doontaa roobka xilligan Somaliland ka da'a iyo weliba magaciisaad inoo sheegaysaa iyo gobollada uu ka daaba.
Roobka xilligan Somaliland ka da'a waxaa la idhaahdaa waa roobka dayrta da'a.
Inta badan waxaa la yidhaahdaa dayrta bisha sagaalaad ayuu bilaabmaa, inkastoo bisha sagaalaad ay Imika tahay bilow ay tahay, haddana bisha sagaalaad ayuu ka bilaabdaa ilaa bishii sideedaad roobkani waa uu di'i jiray.
Kasoo wareegtay.
Markaa roobkan maxay loo yaqaanaa?
Roobkan waxaa la idhahdaa, wallaahi horta roobka wax la idhaha ma aqaan, laakiin anugu waxaan u yaqaanaa roobka dayrta daawo.
Maxamedow, roobka dayrta bisha sagaalaad buu bilaabmaa sidaan horey kuugu sheegay, laakiin roob kale ayaa la yidhaahdaa. Roobab baa ka daa kale Somaliland. Xagaayadu way ka da'daa, roob kalena waa uu ka da'aa, gobollada qaarna wuu ka da'aa, gobolladoo dhan kama da'a, inkastoo oo imika uu gobollo xoogaaya uu ka da'ayba gari bari ilaa galbeed, haddana roobkan roob baa loo yaqaanaa. Waan kuu mahad celinayaa barnaamijka, sida aad u aragtid ayaad inoo sheegi doontaa insha Allah.
Wallahi barnaamijka aad buu soo fiican yahay, wax isweydiiya horta waxana wax ku kordhiyo adiga waxaan la weydiinaya aad baan u wanaagsantahay. Salaam.
Aniguna aad baan walaalkaaga mahad celin.
Magacayga waxaa la dhahaa Ismaan Maxamuud Aadan.
Ismaanow, barnaamijkan in badan baad igala qayb gashay.
Waa dhab.
Meelo badan anigoo ku qabanaya aday timid, waan kaaga mahad celinaya marka. Ismaanow, maxaad is leedahay barnaamijkan waa ku wanaagsan yahay?
Barnaamijkan wallaahi aad iyo aad buu u fiican yahay. Dhallinyarada iyo shacabkuba wuu wacan yahay. Waa baraarujin warabcaano, cilmi fara badan ood ka faa'idaysa, cilmi fara badan ood ka baranaysa. Marka waa Kolley cilmiyo fara badan aan aqoonay waan ka bartay.
Maxaad ka baratay adiga ka Cismaan ahaan?
Waana su'aalo fara badan waan ka bartay. Oo dee aanan markii hore aqoonsanayn baanan garanayn. Marka waa saa.
Waxaan ku leeyahay soo dhawow walaalkay Cismaan mar labaad. Su-aasha aan Cismaan uu ku weydiinayo walaalkay waxa ay tahay, waxay sheegi doontaa yacni dastuurka Somaliland xilligii aftida loo qaaday goorma ayay ahayd?
Dastuurka Somaliland xilliga aftida loo qaaday, wallaahi dastuurka Somaliland xilliga aftida loo qaaday way ku adagtahay.
Waay, mid ka jilicsan baan ku weydiinayaa. Roobkan Cismaan oo imika ka da'a Somaliland, waxaa sheegi doontaa magaciisa iyo weliba gobollada uu ka da'o.
Gobollada wuxuu ka tegay kolley horta meel dhagax lunbuu ka tagaa, magaciisana wuxuu muxuu ahaa talo xaysimo iyo waxba la odhan jiraan umalaynaya. Waayo markaa meel dhagax lunbuu ka tagaa.
Oo meelaha maxay dahay ciidda leh ee siban, dhulka siban miyuuna ka diin?
Kama tahay dhagax meel dhagax lunbuu ka tagaa roobka xilligan taaya. Wixii dambe uu ka taayaa, bilaha dambe uu ka taayaa wixii ciid. Laakiin bishan ilaa bisha dambe wuxuu ka tagaa meel dhagax lun roobkan.
Way, roobka dayrta Cismaanow, roobka dayrta imisaduu da'aa, xilligee buu da'aa?
Xilligee buu tagaa ee toddob iyo dayrun baan dee maqli jiray, macnaha xilligu dee iyo xilligu taa adaa cilmigaa baraya.
Baqashu inay dhali weydo, baqasha waxaa iska dhala fardaha iyo dameeraha iska Haa, yacni sababta keentay inay dhali waayaan.
dameeraha iska dhala. Sababta keentay?
Ha.
Sababta keentay taa ma isweydiin bay leedahay, dee waa khaaliqa taasaan u daynaynaa.
Laakiin haddana waxaa jira eeg.
Inay dhali weydo Sababta keentay.
Haa. Waxaa jirta Eeg, waxaa jirta dhalmada Ilaahay baa keena.
Dhalmada Ilaahay baa.
Waxa wax dhala waxay leeyihiin makaan, soo ma aha? Makaanka Ilaahay baa keena. Marka waxaa jirta wax walba oo dunidan iyo kownkan ka shaqeeya waa amar Ilaahay, xagga Ilaahayna way ka yimaadaan.
Laakiin haddana waxaa jirta habraacyo iyo maxay ahayd waxyaabo loo raaco oo sababeeya inuuna waxaasi noqon Haa, loo nisbeeyo.
Loo nisbeeyo. Si fiican.
Laakiin wax walba oo dunidan kownkan amba gaal ha sameeyo amba bini aadan ha sameeyo, Ilaahay qadarkiisa unbay ku dhacaan. Laakiin waxaa jira sababo la sababeeyo inay waxaasi sidaa noqon waayaan oo Ilaahay uu Qur-aankiisa subxaana watacaala ku sheegay.
Sabab baa jirta in la sheego la rabo, soo maaha? Xabad taas ma garanaysaa, ay ku daali maayo, ma garan maayo.
Waayahay. Sacuudi Carabiya, boqortooyada Sacuudi Carabiya intaan loo bixinin boqortooyada Sacuudi Carabiya, magac baa la odhan jiray. Magacaa ma garanaysaa, walaal?
Intaan Sacuudi Carabiya aan loo bixinin waddanka, intaan Sacuudi Carabiya loo bixinin magacii la odhan jiray, may su-aashaasna waa adagtaa, waa xadhin ayadoo
Roobkan xilligan ka da'a mid dhaqanaa ma ku weydiin, waan kaa daay.
Ma roobka imika ma dhulkeena ka daa?
Haa, dhulkeena ka da'a, gobolada Somaliland.
Somaliland.
Roobkan gobolada Somaliland ka da'a waxaa sheegi doontaa.
Alla, taa baadiyaan ku dhasho, balaayaan ku qabaa taas miyaa?
Magaciisa ad inoo sheegtaa iyo weliba gobolada uu
Ma ka imika daa? Gobolo waxaa looga horta mida kuu sheego, roobkan imika karan baa la yidhahdaa iyo gudgudo intaba dadku idhaahno waa roobka habeenkii gudaa bulshana ku jirno sagaalaad iyo sideedaad intaba. Waxa weyn karantu inkastaana Hargeysa dee ana xaggaa u dhaafi, waa Hargeysiyo xaggaa ka xigo habeenkii gudaa karanna waa la yidhahdaa, saasaan qabaa.
Daawadayaal, walaalka Ilyaas waxa uu gartay su-aashii ahayd roobka xilligan Somaliland ka da'a magaciisa. Karan, daawadayaal, karan ayaa loo yaqaanaa, waxa uuna ka da'aa, daawadayaal, galbeedka Somaliland ayuu ka da'aa. Ilyaas waxa aan weydiinayaa, daawadayaal, su-aalaha aan weydiiyey sida uu u arko inuu barnaamijka horey u daawado iyo weliba.
Mee su-aalahaad weydiisay waxay ku wanaagsan, horta waan daawadaa Saab TV. TV-yada inta badan dadka afka Soomaaliya ku hadlay ku xidhan yihiin buu ka mid yahay. Aad baan u daawanaa. Su-aalahaasina dee waxa weeyaan marka waa kala faa'iid, markay ugu yar tahay waa iyadoo la kala faa'iidaysto. Imika laba su-aalood ma garanin, xabadna waan ka jawaabay. Labadaa waxaan dib u daawan doonaa iyadoo laga jawaabay, ama ma garanaysaa ha ka jawaabaan dadweynuhu ama adiguba jawaabtaad bixisay iyadoo laga jawaabayna waan daawan doonaa. Marka waa aqoon kororsi iyo ma garanaysaa muhiimiyad weynna u leedahay bulshada ila taaniga, waananu idinka mahad celinaynaa.
Daawadayaal, aad ayaan uga mahad celinayaa qof kasta oo telefishinka Saab ku xidhan iyo weliba sida uu u arka su-aalaha iyo weliba guud ahaanba Saab TV. Ilyaasna waxa uu daawadayaal ka mid yahay walaalaha qiimaha badan ee ku xidhan telefishinka Saab. Qof kasta magaciisa iyo mansabkiisa iyo weliba halkuu joogo ayaan uga mahad celinayaa oo annaga Saab ahaan nagu xidhan. Ilyaasna aad baan mar labaad, daawadayaal, uga mahad celinayaa. Su-aalahana sidaa uu sheegay Ilyaas, haddii la garan waayo, daawadayaal, oo dadweynuhu garan waayaan, xagga dambe ayaan insha Allahu tacaala ka sheegi doonaa. Ilyaas, walaalkay, waa kuu mahad celinaya.
Aad baad u mahadsantahay adiga iyo Saab TV iyo kameramaanka intiina waan salaamay. Aad baad.
Magacaygu waa Mubaarak Abuukar Axmed. Barnaamijka su'aalaha TV Saab TV na aad baan ugu dhowey.
Mubaarago walaal, aniguna mar labaad ayaan ku leeyahay walaalkay Mubaarak, soo dhow. Mubaaragow, su-aasha aan ku weydiinayo waxa aad sheegi doontaa 10-kan saxaabi ee loogu bishaareeyey iyagoo nool inay jannada Ilaahay ku xusay. Asxaabtii nebiga ayay ahaa.
Abubakar Sidiiq, Cumar bin Khataab, Sacad bin Waqaas, Mucaad bin Jabal.
Saddexaad haysaa.
Saddex ma hayaa wallaahi, intaas ma ka garanayaa.
Waan kuu bedeli doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay, walaalkay, maxaa sababa inay baqashu ilmo dhali weydo? Yacni inay baqasha waxaas ka dhala dameerta iyo faraska, sababta maxaa keena?
Ini waxa sababta keenaan u malaynayaa uun dee iyadaabaan ahayn dhadig lab baanay lahayn baan dee u malaynayaa, oo waa wax dee laba qof oo kala gaara iska dhaleene, ninkeedii baan jirin de balaa.
Ninkeedii baa
Yaa dee ile wax kastaaba labiyo dhadig baa adduunyada leeyahay dee.
Markaa ninkeedii baa mar adduunka laga
Ninkeedii baan adduunka jooginba dee, sababtaasay u dhali weyday. Ama hadday nintayna naagtiisii baan jooginba dee, ile waa wax laba qof waxaan la isugu talagelin iska dhaleene.
Marka ma awoodaha Ilaahay baad leedahay?
Waa awoodaha Ilaahay haa, dee ile waa dadku waa nin iyo naag, riyo orgi, hal iyo awr, wax kastaaba saasay isku leeyihin dee.
Walba waa awoodda Ilaahay, laakiin sabab
Markaa baqal bal maxaa faras iyo dameer baaba iska dhalaye, wallaahi waa Waa awoodda Ilaahay, haa.
Waa awoodda Ilaahayna iska dhalaan. Waan ku mahad celinayaa walaalkay.
Aad baad umahadsan.
Mawliid Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Shuuriyow iyo inankeyga.
Imise asxaabtii nebiga, imise asxaabi ayaa jannada loogu bushaareeyey magacooda guud ahaan?
Magacaantooda sheega.
Maya, inta tira ahaan ay guud ahaan ka yihiin.
Saddex malaha.
Saddex bay ahaayeen asxaabtii nebiga.
Saasaan leeyahay.
Waan kuu mahad celinaya. Baqasha waxaa iska dhashay soo ma aha? Waxaa iska dhala dameeraha iyo fardaha iska dhala. Marka maxaa sababa inay yani baqasha inay dhali weydo?
Waxaa sababaa waxaa iska dhalay laba shay oo aan isku dhiigahayn ama isku aan oo kala Ilaahay midba gaarkiisa ugu talagalay inuu faraac ka sameeyo. Marka waa bacrimis baa la dhahaa, laba aan wax aan islahayn baa laisu geeyey. Oo sidaa walaala.
Daawadayaal, fardaha waxaa iska dhala faras iyo dameer baa iska dhasha baqasha. Waxaa la odhan karayaa sababta keenta, daawadayaal, dad badan waxay odhanayaan horta wax walba waa awoodda Ilaahay, oo wax waliba awoodda Ilaahay ayay ku yimaadaan, laakiin hormoniska amba hidisidaha fardaha, maxay ahayd, labadan shay ee iska dhalay ayaa sababa inay daawadayaal ay yacni heli weydo. Hormoniska amba hidisidaha ayaa sababa inay dhali weydo baqashu, haa, inay faraax samayso baqashu. Marka walaalkay ayaa gartay, waa uu soo dhoweeyey sababtiina. Daawadayaal, wuu sheegay inay hidasadaha tahay, inaanay wax isku mid a ayna helaynin baqashu. Marka baqashu inta badan hidasidaha ayaa la yidhahdaa amba hormoniskeeda ayaan u shaqaynin sida caadiga amba xayawaanada oo kale. Sababta ayaa daawadayaal keena inay baqashu ilmaha dhali weydo. Waan u mahad celinayaa walaalkay. Waxaa sheegi doontaa xilligii aftida loo qaaday dastuurka Somaliland goorma ayay ahayd?
Aftidaba loo qaaday 91-kiiba, 91-kii aan idhaahdo malaha.
Kaleenka ku weydiinaya waxa ay way sii aad adkaanayaan. Sacuudi Carabiya magac baa la odhan jiray intaan loo bixinin boqortooyada Sacuudi Carabiya. Magacaasi maxaa la odhan jiray, walaalka?
Sacuudi Carabiya, wallahi Sacuudi Carabiya ma ku garaysa.
Xilligii aftida dastuurka Somaliland loo qaaday taariikhdii goorma ayay ahayd?
Xilligii dastuurka aftida Somaliland loo qaaday waxay ahayd 1997, 2001-dii.
Waa hagaag daawadayaal, dastuurka Somalilandna waxaa aftida loo qaaday sanadii 1991-kii, 31-kii May. Daawadayaal, ayaa la qaaday aftida dastuurka Somaliland. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan walaalkay, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Magacaaga inoo sheeg, faahfaahin inaga sii. Markaad magacaaga inoo sheegtid, faahfaahin inaga sii barnaamijkan sida aad u aragtid, bulshada waxa uu taray.
Walaal, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ka qaaday Saab TV, waana ku faraxsanahay inaan kusoo kulmo kulankiinii. Runtii waa TV-gan TV aad u qaaliya aan ku xidhanahay, walaanan ku badnayn, laakiin aad baan u jecelahay. Xitaa wax daawanayna xaggan daawado. Anuu galabtan yaroo talaayo ma bixin lahaa koley su'aalaad wadeen, laakiin talo yar baan uga faa'iidaysan lahaa bulshada bulsho weynteeda ku xidhan, maadaama TV-gan yahay TV aad u qaaliyo aad u ballaaran. Talada waxa weeye dhallinyarada ku socotaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada, waxaanu joognaa waqti aad u qaaliya ya uu qofku baran karayo aqoon kasta, cilmi kasta, maadi iyo diiniba. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka wuxuu inoo keenay inuu itixaamo, imtixaan naga qaado. Ya Ilahay wuxuu leeyahay: alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsana camala. Allah subxaana wa tacaala waa Allaha abuuray geerida iyo nolosha si inuu idin itixaamo kiineeba qabanaya camal wanaagsan. Laba xataa badnin lama sheegin, camalka yaran wanaagsana yar aad qabato baad aakhire meel fiican ku gaari karta. Marka waxa weeye inaanu u dadaallo aakhiradeena, aynu aakhiro, walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa. Waa inaad ogaato adduunkan waxaa kaaga khayr badan oo kaaga fiican aakhiradaada. Waa inaad mar kasta aad ku dadaashid sidaad u heli lahayd yani khaatimo wanaagsan. Ilaahina subxaana wa tacaala waxa uu ku xidhay khaatimada wanaagsan in dadaal iyo iimaan lagaa helo. Ilaahi subxana wa tacaala waxaa kii lahaa: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu. Ilahay wuxuu ku sugayaa qowlka saabitka ah, tawxiidka ah, aladiina aamanuu fi lxayaati addunya, noloshan adduunyo iyo fi laakhira, aakhiraba. Markaasaad u heshay sabaat iyo inuu Ilaahay ku sugo, adduunyadana noqotay qof sugan, aakhirana u noqotay qof sugan oo Ilaahay iimaankii iyo yani shahaadadii iyo khaatimo wanaagsan oo Ilaahay ku sugo, aad u heshay Ilaahay raali ahaanshihiisa, waanaad Ilaahay raali gelisaa.
Walaalkay aad ayaan daawadayaal ugu mahad celinayaa. Asxaabtii nebiga imise asxaabi ayaa iyagoo nool loogu bushaareeyey jannada?
Casharatu min almubashiriin 10.
10 bay ahaayeen. Daawadayaal, casharatu muminiin ayay ahaayeen, waxayna ahaayeen daawadayaal 10.
Galab lamida walaalo. Magacayga Khuluud Axmed baa la dhahaa.
Waan ku soo dhaweynayaa walaashay qaali. Su-aalahan inaad horey u aragtay in kala garan maayo, waa dhaqan, diini iyo weliba taariikh. Insha Allah mid fudud ayaan ku weydiin doonaa. Ta fudud aan ku weydiinayo waxa ay tahay: baqasha laba xayawaan baa iska dhala oo aan isku shaqo ahayn, labadaasi waa labadee?
Faras iyo faras iyo dameer malaha.
Maxaad ku adkaysanaysaa?
Waan garanaya si laakiin si igu wareegaysaa. Qasha wallahi ma garanayo.
Walaa waad mahadsan tahay, magacaygu waa Ikraan.
Ikraanay, su-aal baan jecelahay inaan walaashay ku weydiiyo. Su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay, saaxiibadaana waan weydiiyey. Baqasha laba xayawaan baa iska dhala oo noolo ah.
Baqasha?
Haa, labada xayawaanna waanu dhaqanaa.
Waan dhaqanaa.
Haa, labadaasi waa kuwe?
Waa faraska
iyo
Waxa weeyaan faraska iyo isku mid ma noqon karaan oo faraska iyo faraska, labada faras de ka ninka iyo ka
gabadha ah. Waa laba xayawaanoo Ikraanay kala duwan.
Waa dameerka.
Daawadayaal, waxaa iska dhala baqasha, fardaha iyo dameeraha ayaa iska dhala, Ikraanay.
Ma gartan calaa kulli xaal.
Haa, waad garatay, fardaha ayaa waxaa iska dhala dameeraha. Waan ku mahad celinayaa qaali, aad baan kaaga mahad celin. Boqortooyada Sacuudi Carabiya intaan loo bixinin boqortooyada Sacuudi Carabiya, magac ayaa la odhan jiray. Magaca horey ma u maqashay? Su-aasha Badriga ku weydiinaya waxa ay tahay, waxay sheegi doontaa saxaabigii dhashay aabihii oo 12 jira.
Asxaabigii dhashay
aabihii oo 12 jira.
Asxaabigii dhashay aabihii oo 12 jira. Asxaabiga Sayid Cali ba ma garan karaan malaynaya.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya intaan loo bixinin magac baa la odhan jiray, magacaasi muxuu ahaa?
Boqortooyada soo maa walaalo, taana waan la qaybaan malaynaya, waan la qaytaan.
Saxaabigii dhashay aabihii oo 12 jira kumuu ahaa saxaabiga?
Saxaabigii dhashay aabihii 12 jira hamaadi bedeli aqaadiini.
Alla, mid ka adag weeyaan. Sacuudi Carabiya, boqortooyada Sacuudi Carabiya, Sacuudi Carabiya intaan la odhan jirin magac horey lahaan jirtay, magacaasi muxuu ahaa?
Magaca Sacuudi Carabiya la oran jiray intaa la oran jiray ka hor wax maqlaan anigu Sacuudi Carabiya leeyahay, ma taa hore ma garanayo.
Daawadayaal, boqortooyada Sacuudi Carabiya intaan loo bixinin boqortooyada Sacuudi Carabiya, daawadayaal, waxaa la odhan jiray Alxijaas. Daawadayaal, ayaa la odhan jiray boqortooyada Sacuudi Carabiya. Saxaabigii dhashay, daawadayaal, aabihii oo 12 jirana, daawadayaal, waxaa la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Cumar ibnu Caas, daawadayaal, radiallah ayaa la odhan jiray. Daawadayaal, saxaabigii Cabdilaahi ayuu ahaa. Barnaamijka, daawadayaal, dhammaan aniga iyo bahda Saab TV, diyaarinta, habaynta, iskudubaridda barnaamijkaba, daawadayaal, dhammaan bahda Saab TV oo dhan waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.